Adiga wiilka dee howlo badan baad wadeen.
Ani wiilkee?
Adiga wiilka caanka ah, dhowr jeer baan idin arkay leefafkiina ninkoo haasaawaya. Dadkuna de way haasaawaan oo wiil iyo gabadh markay yihiin dee Ilaahay baa isugu talagala. Ma daraama mise waxa weeyaan dee xidhiidhku waa mid Ilaahay baneeyey idinka dhexeeyo oo waxbaa idinka dhexeeya?
No, xiriir nagama dhexeeyo. Wax ma uu fahmaaye be.
Okay, maxaggiisa isagan wax fahmayn mise adigaa fahmi waaye? Labada midun baa moogtaa wax diidee.
Maba isfahmeyn aniga asaga maalinkii shan mar ay sagaalaa. Hadda caawa cola ahayn, asaa hadda isoo qabsaday, ma rabin inaan la hadlo, wallah ma fahmaadey.
Su-aashaydu waxa weeye inanka waa okay, anyway waa sheekaysateen, ha isfahmi weydaan hadda dhib male. Ma adaa hawshan bilaabay mise isagaa bilaabay?
Asagaa bilaabay.
Okay, caango.
Fiiriya, fiiriya, aamus u aamus, fiiriya wuxuu sameynaya adig.
Maxaad ka wadaa? Waa aamus, ma hadli rabaa macnaha? Siidaa, siidaa caanka.
Yaa waay qoqaada qaranka miyaa qofka soo galay?
Waa gooqaagii qaranka, maxaad haysaa?
Ah, ah.
Waree, waa kii caan
Yaa.
Caanka afka intaas caanka intaas.
Asaga ma Soo qabta, kaalay, kaalay, kaalay.
War bal qoslaa.
Inaad shaydaan tahay haddana leefka ku dhex oos bastarkaa taa was.
Caanka qashin baa tahay, maxaad i caayaysaa?
Saaxiib, maxaa ka niyo alla adduun bisle.
War wax kan caan qooqaagi ma hadde.
Wal aye, naga deji, hayo naga wad.
Kino wuu u fiican yahay xanuunsaneen. Maxaa waa barahana soo gashay ee Bislow?
Ama qof qooqaaga iska dhigayuu ahaa, fiiri.
Asagaa umalaynaya, haa, sawir anaa nii soo qabtay.
Ah, okay, dhib male, mee qooqaaga ma ahayne. Waxaa ku weydiin rabaa.
Cunuga weli waxa waaye no nimanka Soomaalida markay ay 50 sano gaaraan, 40 sano markay gaaraan le ay uu caqliga usoo laabtaa mogta. Nin waxaa arkaysaa dhowr iyo 20 sano jiro oo u malaysid 2 jir, ma garatay?
Oo hadda ani 50 ma gaadhin, ma bilaaqli maayo marka? Anoo tuuma raacday.
Nimanka wararsanka diif iima saaree, dhagaa ii saara wejigiina cune. No, nimanka Soomaalida badanaa aan ku dhahay, ma garatay?
Okay, dumarka imise sano ku aqliyeystaan ragga? 50 baa tidhi.
Gabdhaha waxay ku caqliyeystaan 15 maalinkay gaarto. Gabadhaas waxaan ku dhahay caqligeeda juusto. Nin 15 sano iyo nin 25 sano jiro, naagta 15 sano jirto ayaa ka caqli badan, wallaahi. Wax qof walba weydii, like saasay yihiin, ma garatay?
Okay, arka reer Gedugileed oo ku jeeda commentigaaga hadda ku salaamay brother. Waxaan ku weydiinayaa Amiish, aaladan TikToka maalin dhaweytana waa la weydiiyey, dhowr jeer baa la weydiiyey oo laigu yidhi adiga Amiish maxaa idinka dhexeeya?
Waa waray adkaa tahay.
Adigii anigana dadka isugu contactiga yare yani waxaan ka mid nahay dadka laga yaabaa sanadkii inaan mar iska hor nimaadno laga yaaba, ama TikTok ha noqoto ama meel kalebe, oo aad uma wada hadalno. Ma maxay dadku ugu maleeyaan marka inay labadeena xiriir naga dhexeeyo, maadaama inaan inaguna aynaan ismaqalba xidhiidh iska daayo, sanadkiiba hal mar inaan iska hor nimaadno laga yaabo?
Atii waa isla kaa jeclaadeen umaleynaa.
Sida haddii matalan ba hadday isla keen jeclaadeen, adigu maxaad ka odhan lahayd?
Ah, wallaahi bilaahi eh.
Shayba waa ku salaamayaa boqoradda.
Aan ka oran lahaa garani maayo wallaahi.
Ah, matalanba way isla keen jeclaadeen ba ka soo qaad.
Maxaad ka oran lahayd asxaabta?
Dee adiga nin shidan baa tahay, laakiin dee I don't know, wallahi garani maayo.
Maxaad ka wadaa nin shidan baa tahay? Macnaha lacag ma lihid maa ku jirta, laakiin ma lacag ma lihid baa ku jirta xagga dambe?
Waa shidan tahay, waxaa ka wadaa like wiil qurux badan baa tahay, gabar ku diidaysa maaha.
Laakiin lacag la'aan baa tahay baad ka wadaa?
Maya, ani waxaas ma dhihin. Aniga lacag iyo afaaraas maba nin maba ku raaci lacag iyo waxaas.
Horta xagga quruxdii xaggaada inoo xilsaaran oo Ilaahay adigu siiyey ee xagga, laakiin
Halka ii saaran kusoo celi.
Xagga quruxda adaa inoo xilsaaran, Ilaahay adigu siiyey, laakiin dhinaca kale, xagga maalka iyo kartidii kale anaa inoo haya, hawarwerin.
Mamaala leedahay, maasha Allah.
Laygama dareemo miyo horta inaan lacag leeyahay isba?
Fahan waaye kulaha fahan.
Inaan lacag leeyahay laygama dareemo, runta sheego.
Wallaahi maasha Allah, ma og wallaahi.
Jawaabdee.
Lacag maa leedahay? Waa siba u dhaldhalaalaysaa, laakiin ma ogi. Ani waxaa islahaa dhaldhalaalkaas arano ku adkeeya.
Dhalaalku dhib male, faqiirka wuu iska medhan karaayo, wuu iska dhalaali karaayo, laakiin caadiyan qof qani ah laygama dareemo oo lacag leh.
Walaa waa u eg tahay si nin lacag leh.
Waa yar agay soo maaha?
Ha, laakiin aniga ninka jeclahay jeceel la isdilaayo. Weligaa adiga naag ma ku dishay, ma ku ceejis?
Xaggan maxaa ku wadataa? Waxaan waa maxay sakiinta?
Sakiintan waa tii oo dark romancega ka mid tahay, waa tii lagugu ceejiyo, lagugu qalilaa markaa is.
Oo qalita anu ma gabadh bikiraa baanahay?
May, meelo kalaa lagaaga waa lagugu saraa markaa iswalwaashid, ma garatee? Marka adiga dark romance ma taqaanid, waxyaabaa u baahanahay ma taqaanid, maxaa kuu samayn karaa deniyaha
Dhib male, ii sheeg, waa barana, waa barana, ii sheeg.
Walaalow, ma haddii koowan cashar dhigi karaa?
No, maya, dhib male. Aniga waxaan dadka hore wax u fahmanahay, hore wax u fahma, u fahmi. Midda kale, labadeena ismayna arag, haddaan is aragno ka soco, ka soco.
Wiilka baraa haddii kooma baraa in duruusadii maalin dhanay socdeen deniyaho.
Waxaa laga yaabaa aniga waxaa laga yaabaa romantiga Hindida inaan aqaano. Eeg hadda, adigana ka Maraykankaa taqaanaa, waa kala labo. Anu xagga Hindida wax ku soo bartay qaabka hadday noqoto waxa weeye romantic iyo howlahaasi xaggaas, adigana Maraykanaa ku baratay.
Caanka la weydiinaa waa bare asaga, ninkaana bare wax uu ka faa'iidana ma laha.
Waxaa loo aadi jiray qaliile romantic.
Caanka ma romantic baad noqotay?
Wallahi romantic. Mideeda kale, gabar haddaa qabto sariirta ku gudbinaa romantic gabadha.
Fiiri.
Caanku waa balaayo.
Amiish ma taqaanaa? Allah, amiish haddaa ani doorariyan kugu qaban lahay, sideed goola kaa oo nadiifa tiirid wallahi.
Wax uu barta ma laha, waa lagu khasaara galaaska dhigaya, wallahi wax uu barta ma laha.
Noloshaad ugu soo biira aqoonteeda saaid ay noqotay.
Joodariga hee baa tidhi caanko.
Doodarigaas inaa ku wada jiifan wallahi waa ka dhacayaa ku dhah, waa karida.
Ee waa kaas, fiiri waxaa bara dhan hadda, fiiri waxaa baraayay aawe, waxaa ku dhahay waa kana nimanka dhaqso wax ma bartaan, dhagahooda dhub waaye.
Joodari cid walba joodari dee dadka way ku wada seexan karaan. Joodari dhib ma lehe, dadka dhan ha ku seexday joodari.
Maya, kufaansiyo marna calaashatina aa kufaansiyo. Marka ay waxaa raadinaysaa ku fahmaysa qadaarima raadinaysaa, laakiin
May, okay, anyway, gabadha iyada waxay tiri, aniga hadda waxay igu tiri waxbaan u baahanaa, wixii baan garan lahaa horta maxay bal ii soo qora wixii.
Dark romance hadday ku dhahdo, waxaa waaye naagta waxeed intaa la galay gacanta saa dheh, saasay rabtaa.
Waa beentiis, wallaahi maaha saas.
Wallahi dark romance ka wadaa, aan wax maqarinayo.
Maxay waxba igu tiri? Muxuu ahaa magaca? Ku celi.
Dark romance hadday ku dhahday, saan waa micneheedu.
Wallaahi ma aha, waa beentiis, asaa waxaas jeebkiisu kala soo baxay.
Ana aqoonta habeen dhanaa raadinaya dark romance bislo gabadhaa iska ilaali.
Gabadha waaba gabadhan ku hamiyeyba adduunka be.
Ay
Okay, marka Amiish bisla miscaanka.
Wakaa.
Caanka suugaya duceede.
Bas ay faataxadii maraa, bismillahi raxmaani
Faataxada noo mar. Midda kale, adi inaa meherkii iyo wax walba goobjoog noqotisaan rabnaabe.
Raxiim. Yaa.
Meherka iyo hawsha dhan inaad goobjoog noqotisaan rabnaa.
Gabadhaan waxaa ku yidhaa sababtoo ah bulshadeeda badan, calaashoonimo badan iskalaaf.
Bulshada sheekh ma ku jira?
Inay xalay kala baxdaa.
Qof sheekh.
Qadkaa ku dhegi.
Xitaa kan xitaa ninka jecel kuu sheeganaya dadku.
Qadkaa ku dhegi, qadka bisla, qadkaa kugu dhegaayo.
Ah, may maqashaa, Amiish?
Haa. Ku soco, bisle.